Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta sidaad kor kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa fourth stimulus check xaguu maraya, stateyada bixinaya fourth stimulus check ayagu stateyadooda bixinayaan. Dee xaaladda xaggee maraysaa? Ew iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo soo run garaynaya mar labaad 2024ka madaxweynenimo usoo run garaynaya. Bal adigana taasna fikradeeda yaa newskaas baan fikradeeda kala qaadanayna, insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar channelka. Waa Faatuush, waa iyadii aad daawan jirteen. Gambaleelkan furo, subscribe iyo gambaleelka isku dartid, mawduucyadeeda haddaad xiiseynaysa ayaad arkaysaa oo la soconaysaa. Sidoo kale asxaab cusub si ay noogu soo biirto, u dir friendskaaga iyo meel kasta dee Facebooka everywhere ku share gare. Share, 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 shareta. Dad badan baa noogu soo biira, maasha Allah. Everyday waa nagula soo biiraa dad cusub. Soo dhawaaw, roog cas baan kuu fidinayaa haddaa nagu cusub tahay. Haddaada nagu cusbayna, hore noola joogtana, dee adiguna soo dhawo, maasha Allah. Soo haddaba waxaa la markasta commentiyo la igu soo qoraa: "Fatushay, fourth stimulus check, it's coming, is it loading? Ma soo socdaa? Yani is coming very soon? Goormuu imaanayaa?" Waxaas oo dhan. Fourth stimulus check weli lama give up karaynin. Miyaa la ogolaan doona? Weli ma ogin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadka dowladda u shaqeeya, lawmakerska, meelaha laga soo kala doorto, sida senatarada, sida houseka representativekayaasha waaye, House representative, kulli inay taageersan yihiin. Kulli mahaya, laa number badan ayuu sii marayaa oo ay leeyihiin dee Biden mar labaad celi gacantaada, mar labaad yaa jeebka gacanta geliya dhihin, bal jeebka gacanta geli markaa qof wax ka rib, bal Bidenoo mar labaad jeebka gacanta geli ee ku noqo. Marka asaguna weli kuma dhawaaqin waxba, laakiin stateyada ayakana sidoo kale loo fasaxay inay lacagtooda ka soo gaartay 1.9 trillionkii ay u isticmaali karaan stimulus check ahaan hadday u baahdaan, haddii dee ay u baahdaan oo lacag usoo harto ay plus u tahay. Marka weli wax official ah, because packagekii baa laga shaqeynaya, packagekii American Family Plan kaasay gacanta ku hayaan. Marka ayakii laftirkooda, dadka dee taageersan oo in lacag la bixiyo laftirkooga ayaa shaqo ka haya American Family Plan. Waa midkan American Family Plan. Haddii aad hore ula soconin, waa dee packagekan uu ku jiro child tax creditka, free collegeka ilmaha yararka, pre schoolka, maxaan sheegaa, waxyaabo badan ay ku jiraan. Marka waxaa la taagan yahay waxyaabahaas oo dhan la iskuma haysto. Child tax creditka hadda waa confirm, waxa waaye waa lagu darayaa, insha Allah. Sidoo kale paid leaveka ayakana sidoo kale. Marka packagekii bay ku dhahayaan labadaada package mid ka mid ah, midkan kaloo wadooyinka iyo dee buundooyinka iyo airportada iyo lagu dhisayo oo physical ahaan wadanka loo gelinayo, waa inaad ku dartaa. Marka waa ogtihiin waxyaaba mararka qaarkood waxaa jira packageka hadda third stimulus check markii lasoo waxaynaya packagekiisa last minutekii ayaa wax lagu daray. Sidoo camal oo kale 10-kii kun iyo labadii boqolo tax freega unemploymentiga last nightkii baa lagu daray. Hamiinka ugu dambeeyey oo lasku haysta baa lagu daray. Hamiinka ugu dambeeyey ayaa 300, 400-tii oo unemploymentiga 300 laga dhigay. Waa unemploymentka hadda stateyada qaarkood Republicanka ay jarayaan. Marka wax kasta waxay isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeya, because waxay isku bedeli karaan markii laga shaqeeyo packagekii la finalize garay oo la yidhaha yes, markaan cod waa lala aadi karaa baa qod qof baa bud iska soo dhahaya, yani senataradii ka mid a, anigu uma codaynayo ilaa lacag lagu darano. Keligiis ma hal qof kaliya ma, waxaa laga yaabaa qayb inay soo raacdo. Soo muxuu ku qasban yahay? Budget reconciliation oo ahaa kii 50-50 la iska marsanayay, wixii ay u baahan yihiin in compromise lagu sameeyo, in yacni laysku tanaasulo oo la yidhaha bal qofkan waxaasu ku dhegan yahay, dee lama marinayo. Kaas kaliyana ma, waxaa laga yaabaa qaarkood inay stateyadooda daqli iyo waxyaabo kale u rabaan oo ah, because state kasta lama misa. Stateka waxaa laga yaabaa inay adiga child tax credit dadka ilmaha in loogu daro ay ku tahay wax weyn. Qaar waxaa laga yaabaa paid leaveku inuu ka yahay wax khatara. Qaar waxaa laga yaabaa minimum wageka oo ah lacagta oo wadanka loo siyaadiyo, lacagta lagu shaqeeyo, inay wax weyn ka tahay. 50 stateka aad aragtay waxaa la iskula socdaa isku tanaasulid. Qof kasta mid baa muhiim u ah, because state waxaa laga yaabaa gaajo inuu yahay oo yidhaahda everything waxaan ku jira waa qaato, duuduub oo qaato. Statena waxaa laga yaabaa I have money, haddaan u baahana anigu aan ku sameeyo waxyaabahan aad sheegaysa.
Waxaan kalaa muhiimaya marka way ku qasbayin inay compromise isku sameeyaan, inay waxayaan. Soo waxay mararka ugu dambeeya ayaa la arki doonaa in laga tago fourth stimulus check iyo in lagu daro. Sidoo kale fourth stimulus check wuxuu uu ku xiran yahay, inkastoo taas la diiday, dhaqaalaha wadanka, because dhaqaalaha markii la yiraa dad kuwa lawmakers ka mid, yani ama senatarada ama houseka ayaa waxay ku leeyihiin, imagine adiga waxaa ka fikeraysa unemployment baad ka fikeraysa, soo ma? Unemployment iyo shaqo dad aan samayn baaba jira oo very low income, ama ilmo guriga ku celiyeen, ama shaqaha waayeen, ama shaqadoodii awalba ahaa ahayd shaqooyin aada u yaroo garab rarataha oo shaqadiina corona uu kasoo dilay. Marka taas meel uma dhaafi karaan. So waxay taagan unemployment iyo dhaqaalaha kacay iyo dad buuse u kicinin hadduu adig kuu kaco oo weli taagan low, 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 low income weli taagan, ma fahan? So waa arkaynaa the last minute-ka ma lagu daro ama official ha la yiraahdo laguma darayo, ha tiraa dowladdu oo cash dambe ma bixinayno, ama stateyadu ayaku intay dee games up ka dhacdo ayaku ay bixsadaan oo la yidhaha, "Hey, maadaama stateka uu kuu ogolaaday inuu 600 ku siiyo, dee annaka waxaad nooga baahantahay ma jirta, ama 500 ama 1000." Marka all that news wuu soo bixi doonaa, because packageyadan waa inay hadda ka gaarsiiyaan inta aysan ku imaan doorashada senatarada iyo houseka iyo ay geli doonaan. Ma daysan karaan, they have to finish it hadda sanadkan, ma sii daysan karaan, because waa wax isbedel baa imaan kara. Waa waxayna ugu degdegayaan inay labada packageba marsadaan, because waxaa imaan doonta house iyo senateyo aadaya doorasho, ama ha dhinteen oo qof kumeelgaarkoodii ha usii haayo, ama ha retire gareeyeen, ama ha shaqo gabeen, waa laysku cabsanaya. So waxaa laga yaabaa houseka iyadoo dimuqraadi hogaaminaya, hadda wax yar ku hogaaminayo aqalka hoose waaye, in ay qeyb ka mida doorasho aado oo laga xayuubsado, maxaa la dhihi jira, siidada laga xayuubsado. Sidoo kale si senatarkay ka dhici kartaa. So maamulkaasaa la diidaya. So waa inay dhaqso dhaqso ku sameeyaan wax kasta. Sidoo kale wixii igu yaabka badnaan saaka arka waxay ahayd madaxweynihii Donald Trump ee xilka laga, madaxweynihii hore dhafaatush hadda ma joogay, madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubsaday 4 sano markuu ku raaxaysanayay oo yiri mar labaad baan games up, waxaaba lagu leeyahay campaigniyadii iyo afaarihii iyo wuxuu qaban jiray buuba bilaabayaa maybe June aa laga yaabaa, very soon. So he's ready. Weligay, I think, qofkii arkana anigu intaan joogay madaxweyne laga qaatay 4 sano maana joogin horta hore, because aniga waxaan joogay 8 sano oo yacni oo Obama ah iyo plus afartii sano oo Trump ah iyo hadda. So marka weli ma ark, laakiin way jiri jirtay madaxweynaha hore afar looga qaatay sano, mana soo run garayn jirin. Marka ani markaan akhriya waxay iiga akaatay Donald Trump oo raba inuusan headlineka ka degin. I don't think in lasoo dooranayo. I don't know, way dhici kartaa in lasoo doorto, because waxa aan kuulaya lama soo dooranayo, because xisbigiisii dhanba iskuma haysta 100%. Xisbigiisii, xisbigaagiiba hadday kaa kala go-een oo dad qaarkooda ay impeached ku siiyeen, ee inay xilka kaa qaadan kuu impeach gareeyeen, dee yaa kuu codaynaya? Because xisbigiibaaba kala qaybisaba. So waxay noqon doontaa khasaaro uu usoo hooyo xisbigiisa, because markuu asagu run gareeyo dad kale ayaa kasoo daba run gareyn doona asaga diidan oo dhaha ayaan loo dhiibin ninkan xil because of this, this, this waxaanu sameeyey. Hadday taa dhacdana dee waa la kala qaybsamaya, dad baa faa'iidaysanaya. Marka I don't know, laakiin waxaan idiin sheegay inuu mar labaad aad headlineka ku arki doontiin iyo stateyada Donald Trump oo mar labaad saas u dhahaya, aniga afartii sano waa yacni wuxuu yidhi xoog iyo maquunis baa layga qaadaya, waxaan u baahanaya inaan dhammaystirto 4 sano kale, 8 sano aan recordka ku jabiyo. Horta record bayba noqon lahayd haddii inta 4 sano lagaa qaaday, 4 sano hayse lagaa qaaday, dib 4 sano usoo noqotay. So waxaad proof garaynaysaa inaad fiicnay haddii ay soo noqoto waay. That is what I believe. Haddii 4 sano intaad qaadisay, 4 sano qof kale haya, adiga lagu soo celiyey, meaning adiga baa meeshaan ka khatarsanayd. Saasaa u arka Faatuush Family. Idinkuna bal saa u aragteen commentiga igula wadaaga. Laakiin that's another news, especially some of Republicanka waxay u ahaanaysaa bad news, because ma ay rabaan qof mar hore yani headlineka haystay oo lasoo arkay inuu kusoo noqdo. Waxay jeclaanayaan in dad cusub oo dhedhexaada si Republicanka partygoodii ay iskugu keenaan uu soo run garay. Waa anaysaan fikraddeeda u arkay. Soo bal adiguna fikradaada nala wadaag. Waa Faatuush Family oo ku dhahay sadde channelka subscribe, share, like, gambaleelka furta asxaabtayda.
Topicyo inaba caadi ahayn baan keeni doonaa. Wax kastoo aan isleeyahay communitygaaga way ka faa'iidaysaa waan keenayaa. Dee nagu xirno adiguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.